20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga qorigiisa soo qaatay, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Wiilkaas annagaa matala, waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Meeshaa rabta yeel, meeshaa rabta yeel. Haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu laatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doona haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo.